That's true, that's true. Haye, ku soco. Wacalaykum salaam.
Maqal ma jiraa?
Ah.
Aad baan kuu salaamayaa. Arrinaan ka dhawaajisay baa jirta oo rabo inaan su-aal kaa weydiiyo. Waxay ahayd TPS ta baa tiri waxaa jira NGO u shaqeeya oo ama u dooda baa jira baa tiri. Sidaan warka ku hayna, Itoobiyaanku iyo Haytiga iyo weliba Raashiyaanku communitygooda u kacay, communityga waddankaasaa u kacay, la qabsaday, saasaana sida la sheegay ay judgesku ku hor istaageen. Marka laga yimaado NGO-ga Maraykan, waa naqaanaa meelo badan NGO badan xodooda way jiraan, laakiin marka laga yimaado NGO-ga, maxaa diiday Soomaalidu intuu mar walba nin intuu TV soo fadhiisto lawyer isku sheegaya ama sharci yaqaana uu si gooniya uga hadlaya arrimaha maanta taagan? Maxaa diiday in community ahaan looga hortago, community ahaan loo kulmo, lawyer loogu qabto, maxkamadaha federaalka looga doodo, si ma garanaysaa madalkeeda uu u noqdo sida hadda Itoobiyaanka iyo Raashiyaanka iyo Haytigaba looga hor istaagay arrimihii TPS-ka inaan la cancelin, iyadoon ognahay intaa hadda saddexdaa waddan ee kaleba Soomaaliya inaysan, yani Soomaaliya inay ka dhib badan tahay, ka dagaal badan tahay? Ilaahay dalka ha noo dejiyeen. Maxaa diiday taas? Taas waa qodob koowaad weeye. Qodobka labaad ee raba inaan ka hadlaa waxay tahay dhalinyar badanoo waxaa jirtaa saaxiibaan nahay oo hadda iyaguna maxkamada soo maray, haba u badnaadaan 17-kii bishii shalay mooye daraad ahaa. Intooda badan sidii kuwii bishii 10-keeda lagu yiri Uganda qaar la idin geynayaa, iyaga wax Uganda laguma soo hadal qaadin. Keliyaata waxaa lawyerku wuxuu akhriyey wixii adigu tiib ahaan jirtay hearing masterkii sida sharciga ahaa ee uu lawyerku hadli jiray una sheegi jiray waxa qofkan iyo hawshiisa. Marka maxkamaddu waxay tiri diyaar garooba, waxaana laidiin soo gelinaya individual deg dega. Waana sida hadda ay xaaladdu u socoto oo ah in gaar ahaan weliba Soomaalida maxkamadda deg dega loo soo geliyo, weliba haddana la wada siiyo removal iyo denial siday ku socoto weeyaan. Waana istiraatiijiyadda hadda ay bedeleen ICE ay doonayaan in dadka lagu kala diro. Marka anaa hadal ku dheeraanaynin, arrinta community-ga inay hawsha wax ka qabtaan waan jeclaan lahayn. Anigu dadka waxaan ka mid ahay hadda sharciga raadinaya, asylum baan raadinaya, maxkamadna waan leeyahay bisha afraad, waa bil Ramadaan. Waxaan rajeynayaa meesha waxaa saaran dad ku dhow 550. Horta bal in laisoo duceeyo bisha afraad inuu Ilaahay wax khayr qaba meeshaas iga siiyo. In Aad la isaga warhayo oo Soomaalidu waa dad yar.
Aamiin.
Haddii si loo fiiriyo maanta 97 ama 98 waa citizen, 7000 ma dhana dadka TPS haysta. Yani waxaan ka nahay waddanka 0.0.0 baynu ka nahay. 7000-daa Soomaalida badan ee sharciga baratay, ee dhaqaalaha bartay, ee meel walbaba dhex boodayay inay community-ga xaggiisa ay kaga hadlaan, lawyerana u qabtaan, mayse kari waaye. Dhibaatadii hadda aan ka soo gudubnay Minnesota ka dhacday kuma koobnayn immigrant keliya. Soomaalida waa yidhi mid citizen iyo mid citizen ba waa la wada cabsanayay, guryaha lagu wada jiray. Mana u malaynayo lawyeradaa xitaa haddii loo qabto oo lacag loo waayo dadku.
Xagee aadi?
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Dirisow, bal ma jiraan maanta dad meesha soo saarta update oo maanta maxkamadda soo mareen oo individual loo soo geliyey?
Halkii wiil ugu horreeyey inaad dhegeysanayseen ma aqaano oo yiri Chicagan ku maray individual isuga, wiilka ugu horreeyaa noo yimid bes.
Oo.
Asalaamu calaykum.
Dadka ka dambeeyana waxay noo sheegay.
Wax yar Wax yar walaalaysiiya, aniga shaqa ku jira.
Alaykum salaam.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Iyo anigu meeshan dhegeystaa ka ahay, laakiin caawa waxaan wadaa baafin baan wadaa. Guri waxaa jira guri walaashay ah sharciyo kusoo dhacay gabadh Soomaaliyeed leedahay. Marka halkan aan ka baafinayaa, hadduu qof jiro ay la soo xidhiidho gabadh la dhaho magaceeda Marwa Naasir, adreeskana waa Shakopee 225 Jeffrey.
May Shakopee keliya kugu filanbo.
Marka Aa,
Magaalada waa Shakopee, gobolka Minnesota. Gabadha magaceed?
Marwa la dhahaa.
Marwo.
Mhm.
Okay, Marwo, markii kugu dambeysay xaggee joogtay?
May walaalo, sharciyaa ii soo dhaca, guriganagay ku soo dhaceen. Waa qof Soomaali ah. Sharciyadan baa markaa baafinaynaa, qofkii iska lahaa suu noola soo xidhiidho.
Ma garanaysaan marka qofkaas goor uu ku qortay waxaan?
Ma garan. Aa, ma garanayno.
Okay, Marwo, haddii sharcigaada meel kale aadan ugu talagelin uu ku dhacay, gabadhaas la xiriir. Waxaa ugu qoran Ducaysan miyaa suu magacaas fiican akhriya?
Haa.
Ah, Ducaysan.
Ducaysan waaye.
Ducaysan, gabadhaas Ducaysan la xiriir ee magaalada Shakopee, gobolka Minnesota. Magacaaga hadduu yahay Marwo. Haye, ku soco qofka xiga.
Ah, bismillah.
Oo aniga waan wax yar iga raalli ahaada.
Haye, ku soco.
Iga raalli ahaada please. Cafwan walaalayaal. Abo waxaa aniga markii waxaan dhahay update waan wadaa, su-aalna waan qabaan dhahay. Marka su-aasha aan qaba, haa, su-aasha waxay tahay, walaalkay, idinka adiga iyo walaalaha anu qabo waxaa weeyaan, waxaa waaye wiil waxaa isnaqaanaa, sharci wuxuu haystaa ku meelgaar ah. I don't know sharciga inuu I-94 haystay iyo waxaas maqana, laakiin shaqadiisaan ka warqabaa. Shaqada marka warqad uu ku shaqaysan karo ayuu haystaa, ma fahamta? Work permit buu haystaa. Marka work permitkii wuu ka dhacayaa, 6 bilood kabacdi buu ka dhacayaa, ma fahantay? Marka wiilkana siduu ku imaaday derbi kamuna soo boodine, waxbarashuu ka Kenya ka imaaday, waxbarasho intuu wax ku bartay kabacdi markuu garaajuweeyey shaqo ayuu ka dhex helay meeshaan, ma fahantay? Marka wiilkii 6 bilood kabacdi bahashaas way ka dhacaysaa. Marka maxaa tale ee dadka noocaas suu u buuxsan karaa? Ma buuxsan karaa? Hadduu buuxso wuu baqayaa, hadduu buuxso wuxuu isleeyahay armii ma arkino yaa balaayo kaasii jiitatay, arma ama arkino isku kaakicisaa la qabtaa. Waxay yacni cabsi baa ku jirta, waana xaq buu leeyahay inuu baqa. Marka bal sheekadaas oo kale qof ay haysato ama ay ku dhacday bal hadday jirto.
Wiilkii horta nala joogay aaway? Sug, qofkaana khadka ka maqanaya. Ikaada waxay jawaab baa helaysaa, walaal, raalli ahow. Ninkaan muu ahaa ninka odaga ahaa, ninkii guddoomiyaha soomaa, ninkan Sultaan ah. Marka wiilka wuxuu isku hayaa 5 bilood kadib ay ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa 6 bilood kadib ayay ka dhacaysaa. Marka inuu buuxsado inuusan buuxsanin isku hayaa.
Ha ha mhm.
Yaame adaa ku wadataa, wiilka markuu waxbarashadiis bogay muu isdhiibay mise kambaniga shaqada siiyaa warqad u yani qaab noocuu?
Wuxuu subiyey caadi buu shaqo u helay, warqad shaqu ma arkin oo helay, company baa ma arkin oo maxaa la shaqu helay, shaqadii uu ka shaqaysanaya, work permit buu haystay. Then kabacdi waxaa ku dhacday, casekiisa is extremely complicated, so waxaa dhacday, maxaa la dhahay, later on ayuu wuxuu suubiyey, isaga qof Kenya ku dhashay waaye, Soomaali waaye, laakiin Soomaali Kenya waaye. Kabacdi Soomaalinimo isku dhiibay, Soomaalinimadii iyo meesha siduu ku imaaday interviewga buu ku dhacay, way iswaaqifi weydeen, mistake baa dhacay. Lawyerkiisu wuxuu kula taliyey wadanka ka bax, Canada aad ama Africa aad, markaas soo noqo. Wuu suubiyey, wuu soo noqday, wax u hagaaga mala. Gabadh buu xataa guursaday citizen ah. Yani it's very complicated. I don't remember, ma arkin, I don't know the details, waxyaalaha wax badan baana ka warqabin, laakiin superficially waxaan ogahay wiilkaasayto inay marxaladiisu ay hadda ayna fiicnayn, warqad shaqo u haysta, warqadiina inay 6 bilood ka dhacayso, inuu buuxsadana wuu rabaa, inuu buuxsadan yacni ha wixiisa dhan is up in the air. Ma garanayo wuxuu suubiyo.
Marka Isaga state ku degan yahay, stateka ku xiran tahay maogta state lawyerada kale.
Ah, kan uu degan yahay stateka Minnesota.
Ma Sihaamey?
Lawyer muu leeyahay Marka
Minnesota uu degan yahay, walaalo.
Lawyer muu leeyahay?
Hadda ka hore walaal sii hadalka Anaa
Ha, lawyer buu leeyahay.
Sug, ninkaa Sultaan u dhiba. Haye.
Sihaamey walaal, waxaan arkay wiil sidaa aad ka sheekeynay sidoo kale ardaydan Malaysia joogta, arday ka mid ah baa waxa lagu soo qaaday mar. Waxaa jira ardayda la keeno shir New York ka dhacay meelahaas. Adigu wiil aan saaxiib nahay baa ka yimiday 2022gii. Markii uu yimiday shirkii wuxuu kasoo qayb galay, adigu waxbarasho ahaan buu meesha u yimiday. Uu ka markii inta markii fiisiga ay noqonayeen ayuu isdhiibay, sida wiilkan uu isku dhiibay oo kale uu isku dhiibay. Wiilkaan arkay wuxuu isku dhiibay inuu Soomaali yahay.
Macnaha inuu dee kadib asylum buu xariistay wiilkani, asylum buu xariistay, soo maa? Then markuu asylumkii xariistay, warqadii shaqadaa ka dhacday. Marka warqadda shaqada maalin dhexdaa ahayd buu looyarad uu u tegay oo u xareysay. Marka waa la siiyey warqadii shaqada, way usoo baxday. Markaan wiilka waxaan dhihi lahaa, maadaama hadda la bixi karin lana soo noqon karin, haddii loo ogol yahay inuu xareysto warqadda shaqada, intayna warqadani ka dhicin ha iska sii xareysto 6 bilood, maadaama ay uga harsan tahay, si renewed ha ku sameeyo. Waayo hadda extendedki waa la joojiyey. Marka hore waxa lagu shaqayn jiray qofka warqadu markay ka dhacdo kabacdi inta waxaa jira 540, 540gii waa la joojiyey. Inta uu green card ama howlahiisu kulley way isku xidhan yihiin. Wiilka saan u arko, waxaan dhihi lahaa warqadiisa shaqada waa la siinaya, lamana dabagalayo. Wiilkan aan kuu sheegayo cidna ma dabagelin, cidna ma qabsan, warqadda shaqaduna usoo dhacday. Kaasaan anu aan arkay oo indhahaygaan saroo saaxiib nahay.
Marka waxaa ku tali leedahay ha buuxsado wixiisa.
Haa, waayo wiilkan fiisa ardayda maaragtay Malaysia laga keeno mar.